Maanta waa 8-da bisha koowaad 2025, waa sanad guradii koowaad dib u doorashada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sanad ka hor maantoo kale ayaa Saciid Deni mar kale loo doortay madaxweynaha Puntland inuu ka noqdo maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyo 8-dii bishii koowaad 2024. Maadaamay sanad ka soo wareegtay, waxaan dul istaagi doonaa maxaa maamulkaasi u qabsoomay, isbeddel intee la eg baa Puntland ka jira. Intaba barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Puntland ayaanu mikrofoonka la dhex marnay si aynu u aragno aragtida shacabka ee ku aadan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, maxaa u qabsoomay. Aragtida shacabka waa muhiim, waana muqadas, muhiim ayayna noo tahay, lafdhabar ayayna noo tahay. Waxaan dul istaagi doonaa aragtida shacabku ay ka bixiyeen dib u doorashada maamulka. Qof kastana fakarkiisa xor ayuu u yahay, cid aan ku caburinayo fakarkiisa ma jiro. Haddaad ku qanacsan tahay sanad kadib in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Puntland uu wax ku soo kordhiyey, haddaadan ku qanacsanayn siyaasadiisood aaminsan tahay inuunan waxba kusoo kordhin maamulka Puntland, aragtidaada xor baad u tahay, halkana waan kasoo gudbinayaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland uu ka damacsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Sanad ayaa kasoo wareegatay dib u doorashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 8-dii bishii koowaad 2024 ayaa mar kale madaxweyne loo doortay. Maantana waa 8-da bisha koowaad 2025, micnaheedu hal sano ayuu joogaa Garowe mar labaad isagoo madaxweyne ah. Bal marka hore shacabka Puntland sidee bay u arkaan dib u soo noqoshada Saciid Deni iyo sanad wixii u qabsoomay?
Annaka reer Puntland wax hadda anugu hadda aan sheego saakay aan dhihi karo waxaas aan hadda ku xasuusan karaa ama waxaas aan ku farxay baan arkay ma jirto.
Lacagta kaashkayd baan u baahanaa anagu, madaxweynaha taasaan ka codsanayna wax kale.
Soomaalida waxaan u malaynaya dadka luuqadda bedelan inay jecel yihiin. Anigu waxaan rabaa haddeer Kenya inaan aado, luuqadda inaan soo bedesho, wewe inaan ku hadlaa way xiisaynayaan. Markaa hakuna matata amama wewe markaan idhaa, oh Kenyatias.
Puntland iyo dowladda iyo maamulka iyo dhammaan iyo xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada xataa laftirkooda oo lasoo magacaabay u buuxsantay, maxay qabteen? Maxaa u hirgelin? Maxaase u hirgelin? Horta waxay qabteen ayagaa garanaya, ayagaa garanaya oo ayagaa og. Laakiin annaka reer Puntland wax hadda anugu hadda aan sheego saakay aan dhihi karo waxaas aan hadda ku xasuusan karaa ama waxaas aan ku farxay baan arkay ma jirto, ma jirto. Waayo waxa weeye intii meeshii hore la joogay hadda wax ka dhaqaaqay ma jiraan. Doorashooyinkii waa laga leexday, mid dadban baa loo noqday. Keliya waxa weeye wixii hadda la joogay meeshii la joogayba hadda weli la joogaa, wax horumar hadda la dhaqaaqay ma jiraan. Waxaan aaminsanahay keliya aan isdhihi karaa waa la qabtay hadda dee ciidanka halkaa lagu aruuriyey oo dagaalka hadda la leeyahay buuraha laga saaraya nimankaas waa jirtaa, taas waan aragnay. Laakiin wax dee horumar ahoo dadkan ama dalkan ku soo kordhay ama khilaafkii hore jiray wax ka bedelay ama la dhihi karo waxa dadka reer Puntland ku farxeen oo dhihi kara dowladdan ama u qabsoontay ma jiraan. Fursadda Ilaahay baa siiyey, weli kama faa'iidaysan nimankaan.
Maxay tahay marka fariintaa diraysa?
Waxaan afariintaan daraya waxay tahay dadka reer Puntland ha qaybinina, dadka reer Puntland iyo ha qaybinina. Adinkuna waxaa ku talagashaan inaad qabyaaladda ka baxdaan oo dadka aad si fiican ugu shaqaysaan oo waxa weeye ii sheegeen waxa weeye awood ciidan oo laisku hadlayn kara leh. Waxaana kula talin lahaa inay dadka hubka ka dhigaan, lambarka koowaad inuu noqdo oo hubka dhigis qabaa'ilada hubka laga dhigo. Sanaa la siiyey, wakhti fiican bay haystaan. Haddii aanan dadkan hubka laga dhigin dowladnimadu ma hagaagayso. Khaatumo iyo SSC na waxa weeye xal la keeno ama sidii laisugu soo celiyo, xoog sidii laisugu soo celiyo oo waajibaadka ka mid tahay 89 waxa weeye sideedii 1998 la heshiiyey, waxbaa la isku darsaday, ama si caadiya laisugu soo celiyo waxa weeye la garanayo laisugu soo celiyo, ama si caadiya waxa weeye loo kala saaro.
Sanadkan baa wax badan buu qabtaa, laamiyadii buu dhisay, ganacsi weyn buu dhulku macnihii hagaajiyey, wadamadii hagaajiyey. Dee madaxweynaha iyagu waa soo dhaweynaynaa. Dee waxaan ka sugaynaa inuu fariintaa u diray waxay tahay inuu lacagtayda kaashkayd noo soo celiyo. Wadanka sixir bararaha iska dhacay, waxa weeyaan lacag waa doolarka waa la waayey. Dee anagu Maraykan ma nihin, marka waxaan ka codsanaya inuu lacagtayda kaashka noo soo celiyo, saasaan ka codsanaya. Suuq waa fiican yahay hadda, laakiin lacagta kaashka uun baa ka maqan, isiis kale waa u fiican yahay.
Wax la'aana way iska jirtaa suuqu dee xoogaa dee macnihii doolarka oo yaraaday iyo waxyaalaha way iska jiraan, laakiin lacagta kaashkayd baan u baahanaa anagu. Madaxweynaha taasaan ka codsanayna, wax kale ka codsan mayno.
U malayn maayo sanad 12kii bilood oo uu madaxweynuhu soo noqday in wax isbeddela uu la yimi isaga iyo xukuumaddiisba, oo aan ka ahayn dagaalka Daacish oo weli sawirro lagu soo gelayo, aan weli howlgalladiisa waxba ka arag. Marka maxaa saal hadda ay weydiisay ayaan dhaweetana wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan samaynayaa lacag. Lacagtaa waa la soo dhoweeyey, laakiin u malayn maayo iyadana ay wax ka mir dhalayaan. Marka waxaan u malaynayaa waxyaalo badan baa Puntland ka jira. Waxaa jira dhaqaalaheedii oo gaaba, mashaariicdii oo aan socon, oo wax mashaariic aan Puntland hadda aanu aragno aysan ka socon, khilaaf ka jira dowladda federaalka ah oo ay sababtay kursiga madaxweynuhu ku soo waayey meesha la yidhahdo Xamar, taasna ay waddankii curyaamin badan ku tahay.
Dowladda wax badan bay qabatay, dee amnigayba sugaysay sowma, laakiin haddeer wax kale oo aan ku xasuusto amniga ay sugayaan aan ahayn ma garanayo. Dee lacagtaana loo sameeyo la sheegay, inta aan doonayno in la sameeyo waa lacagtaasoo la sameeyo. Lacagtaa dowladda hadday noo samayso, dowladda wax badanna way qabato, kale laamiyadii bayba samayn oo buuntooyinka ay noo samayso casrigaa waa arag oo wax badan nagu soo kordhinay, ina ku soo kordhinaya haddaynu shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddana lacagtii hadday noo samayso, maasha Allah, madaxaan ku qaaday. Lacagtaas hadday noogu daray, maxaa cid baa wax gadanaysa? Lacag ma jidho. Raggii shaqo la'aan buu la fadhiyaa, waa kuwa darbiyada wada fadhiya. Maxaan ku irahdaa, biyaa wax kaa gadanaya, waa iska fadhidaa maanta dhan, qorrax lulah ku qabanaya. Hadda waa hurday markaa ii timaad. Dee markii aadan waxba lagaa gadanaya waad seexanaysa, waxaad dhahaysaa ma iska seexata.
Dhaqdhaqaaqu waa yaryahay miyaa suuqa?
Dhaqdhaqaaq ma jiro, yaa wax gadanaya? Dadkiiba guryihii baa u wada xiran.
Dowladdu waxyaalo badan bay noo qabatay. Waddooyinkii wax waa noo hagaajisay, laakiin waddooyinka ugu muhiimsanaa nooma aysan hagaajin. Waxaa ka mid ah Bulsho iyo Shaariqo, labadaas waa ku dhibanna, canshuurna waa naga qaadaa, waxay noogu qabatana garan mayno, laakiin waddooyinka kale waa noo hagaajisay. Labada ugu muhiimsanaa main bareenka la maro waa labadaas, waa kaa.
Dowladda waxay ka liidataa dhankeenan bay ka liidataa, oo dhankama haddii la yidhaahdo ii sheeg ajaaniibtaas in badan baan ka hadalnay han laga saaro. Anigu waddanka lacagta isla waddankan ku celinaa, ayagana way raraan oo waddankooda ay u dhiibtaan. In badan baan ka hadalnay, hadalkeena wax cariiri bay ku yihiin mooye, caqabad bay nagu yihiin.
Shaqooyinka inay cidhiidh ku yihiin.
In badanna waa ka hadalnay, hadalkeenna wax oo macnaha ka soo jawaabayna waa waynay. Marka hadda waxaan leenahay dowladda mar labaadna waan ugu celinaynaa inay dadkaas naga saaraan.
Dadaa idinku eedaynaya iyagu farsamo cusub ay keeneen, idinka maxaa farsamo cusub u keeni weydeen? Maxaa uga jawaabaysaa?
Dadka farsamada isla waa farsamadii hadda weliba waxba nama dheera, weliba ayagaaba naga farsamo xumo oo ii sheegay guryaasha.
Waxba idinma dheeraa leedahay.
Waxa Soomaalida waxaan u malaynaya dadka luuqadda bedelan inay jecel yihiin. Anigu waxaan rabaa haddeer Kenya inaan aado, luuqadda inaan soo bedeshto, wewe inaan ku hadlaa way xiisaynayaan. Markaa hakuna matata amama wewe markaan idhaa, oh, Kenyatiyaa soo galay meesha.
Sideedaba hogaamiyuhu saxna waa yeelan karaa, qaladna waa yeelan karaa. Sideedaba ma jiro hogaamiye wada saxan, si lamidana ma jiro hogaamiye wada qaldan haddaynan arrintiisu xadka dhaafin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dib u soo doorashadii loo doortay Puntland wax badan waa qabtay, wax badanna waa qalday. Intii uu qalday iyo intuu saxay waxaa badan intuu saxay. Wuxuu hadda dagaal ba'an kula jiraa argagixiso muddo Puntland lagu eeganayay. Ayadu waa lafdhabar, waana muhiim. Wax badan ayayna Puntland kusoo kordhisay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, wax badan buu ka bedelay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland meeshii ay joogtay 2024 bilowgeedii, 2025 ma joogto. Marka madaxweynuhu saxna waa yeelan karaa, qaladna waa yeelan karaa. Ma dhahayo madaxweynaha waa wada saxan yahay, laakiin madaxweynuhu qaladkiisa oo la qirayo ha lagu daro saxdiisa oo muuqata waay. Xagga dhaqaalaha maalmihii ugu dambeeyey xoogaa Puntland waxaa laga dheehanayay dhaqaale la'aan oo runtii aad iyo aad ay shacabka Puntland ay dareemeen. Arrintaasi waxa ay sabab u tahay Puntland oo kusii jeeda dagaal. Waadna ogtihiin dagaal haddii la galo, dowlad dhexe oo ku garab istaagaysana aynan jirin. Awooddii dhaqaale oo idil waxaa loo weeciyey ciribtirka argagixisada Daacish. Ma jirto dowladna caawinaysa Puntland. Dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya ma ogola in Daacish laga xoreeyo dhulka Puntland. Marka Puntland intii ay haysatay waxay isugu geysay Daacish.
Marka ha loo cimaamado madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.